Siyaasi Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka hadlay dhagaxdhigga xarunta cusub ee degmada Ibraahim Koodbuur ee cashuuraha degmadaasi loogu talagalay, isagoo ku dheeraaday horumarka golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa ay ka wadaan. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Dowladeenna hoose, golahooda deegaankee cusub aynu dhowaan doorannay, iyagoo muddo yar jooga waxay u muuqdaan kuwa aynu mahadin doono. Hadee jeeraale miyiga marka la tago ee neef la qalo, waxaa la odhan jiray beerkii ha la keeno si hilibka loogu sii sugo. Waxqabad fara badan oo beerkiia ayay bilaabeen. Waxaanu leenahay waanu idinka haynaa, laakiin ha nagu ilaawina oo intaa yareer intaanu sugayno waxqabadka weyn aanu idinka sugaynaana hadda la socdo. Waxaan u fiirsaday intii isbeddelku dhacay meelo badan oo magaalada ka mid ah bridge yar baa jira oo iskuulkan Maxamuud Axmed Cali Agmara marka roobku doo laag weyn weeyaan, biyaa ku furmaa, dadku way istaagaan oo kamay tallaabi jireen. Bridge yar baa ka ag samaysnaa, biruu ka samaysnaa. Waxaan u malaynayaa Hargeysadii hore baa la sameeyey. Dowladda hoose way iska dhaafi jirtay, dadkuna biyaha markay marayaan halkaasay taagnaan jireen. Habeen dhawood baan maray, waxa weeyaan wax yaroo fudud baa lagu sameeyey, waa la laxaamaday, waa waxqabad yaroo fudud, haddana baahi weyn baa loo qabay. Waxyaabaha yaryar ee aadka u fudud marka la qabto waxaad aaminaysaa in wax weynna lasoo qabanayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dowladda hoose, maayarkeeda, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada oo u hela inay wax qabtaan. Shacabka reer Hargeysa oo ay ugu horeyso degmada Koodbuur waxaan ku baraarujinayaa, walaalayaal, magaaladeenna iyo caasimadeenna iyo qarankeennuba inagu ina sugayaa. Haddaynaan inagu hareer istaagin oo inaan inagu waxu qaban oo inaan garab gelin oo inaan wada muwaadin noqon oo qof waliba wuxuu haye aanu ku darin talo iyo tamar iyo tusaaleba, dee ma soconayno. Waxay doonaynaa magaalo qurux badan iyo waddooyin qurux badan, gacanteenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna ku jirtaa. Anigu waxaan ahay reer Ceergaabo. Qolada reer Hargeysa, qolyahayga gobollada ka yimaa ka jecel caasimadda quruxdeeda, waayo waxaanu aada u jeclaan lahayd markaanu nimaadno caasimadii ama dadka reer Somaliland yimaadaan inaynu ku faano, la yidhaahdo dee caasimaddii baan tegayaa. Marka dambena waxay iman lahayd caasimaddaan u guurayaa. 6 sanaan Hargeysa deganaa, 5 sano iyo bar ka mida baan Koodbuur deganaa. Anugu xaafad ka wanaagsan oo ka horumarsan oo ka dad fiican weligay maan arag. Saa laajigee waxaan uga soo qayb galay xafladda u imi inaan idin bogaadiyo. Aad baan ugu farxay markii aan dhawaaqan maqlay iyo in arrintani maanta dhacayso. Waxaan doonaynaa intanaynu maanta qabannay inaanay ku joogin ee halkaa hawsha laga sii wado. Degmooyinka kalena waxaan u malaynayaa xoogaa halkan sidii laga sheegay waxaa u yaro badan Xaaji Baxsanana wuu joogaa, ganacsato badanina xaafadan wayna degantahay, wayna ku abtirsataa. Aqalkan dhismihiisa laga waroori maayo lacagta in la helo. Baaqiga dheeraadkaa ee soo baxa aa bixisaan degmooyinka kale ha lagu caawiyo oo degmooyinka kale ha lagu daro. Aad bay mahadsan.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.